Xisbiyada mucaaridka ee Somaliland ayaa dhambaal qayladhaana u diray guddoomiyaha golaha guurtida Somaliland, Saleebaan Maxamuud Aadan. Qoraalka loo diray guddoomiyaha golaha guurtida Somaliland ayaa sidoo kale waxaa la ogeysiiyey saaxiibada beesha caalamka ee Somaliland, guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland Cabdirasaaq Khaliif Axmed iyo hay-adaha xuquuqul insaanka. Labada xisbi ayaa waaxaha aynu kor ku soo sheegnay waxay u gudbiyeen walaaca ay ka qabaan tallaabooyin ay sheegeen inay sharciga baalmarsan yihiin, islamarkaana ay yihiin tacadiyo. Xisbiyada ayaa soo qaatay toddoba qodob oo ay sheegeen inay yihiin kuwo xadgudub lagu sameeyey. Toddobadaasi meelood ayaa kala ahaa: 1, shuruucda dalka. Xisbiyada Somaliland ayaa sheegay inaanay xukuumadda madaxweyne Biixi wax ixtiraama u haynin shuruucda dalka, iyagoo tusaale u soo qaatay magacaabista wasaaradaha oo ay sheegeen in ay baalmarsan yihiin xeerka nidaamka xukuumadda ee xeer lambar 17, kaas oo sheegaya wasiirrada uu madaxweynuhu magacaabo iyo muddada golaha la hor keenayo, oo ay sheegeen inuu yahay mid layska indhatiray, iyaga oo sheegay in wasiirrada wakhtiga ansixintu ka dhacdo tiiyoo aan la hor keenin golihii xaqa u lahaa ansixintooda. Isla qodobkaasi koowaad ayay xisbiyadu ku xuseen in aanu madaxweyne Biixi ilaa hadda hor tegin golayaasha sharci dejinta, isla mar ahaantaana aanu khudbad sannadeedkii ka jeedin. Qodobka labaad, baarlamaanka. Qodobka labaad ee dhambaalka ay xisbiyadu direen ayaa ahaa xaalka baarlamanka iyo habdhaqanka xukuumadda madaxweyne Biixi, iyagoo sheegay in xukuumaddu ciidan gelisay aqalka golaha wakiilada, isla mar ahaantana ay nabarro iyo jirdil u geysteen qaar ka mid a xildhibaannada. Sidoo kalena labada xisbi ayaa sheegay in taliyaha booliska Somaliland dil iyo xadhigba ugu hanjabay qaar ka mid a xildhibaannada aqalka wakiilada, kuwaasi oo ay ka xuseen xildhibaan Maxamed Abiib, Xasan Ogaal iyo Maxamed Khadar, oo ah mudanayaal labada xisbi ku matala golaha wakiilada. Qodobka saddexaad, nabadgelyada. Xisbiyada mucaaridka ayaa sheegay in bulshada Somaliland wajahayso cabsi xooggan oo kaga imanaysa ciidan ay xisbiyadu sheegeen inay ka amar qaataan wiil uu dhalay madaxweyne Biixi, kuwaasi oo sida qoraalka ay ku xuseen aan ka mid ahayn ciidanka qaranka. Waxayna sheegeen in ay suuqa ka qafaashaan dadka, isla mar ahaantana ay suuqa ku handadaan. Qodobka afraad, dimuqraadiyadda iyo doorashooyinka. Xisbiyada Somaliland ayaa sheegay in sharci darro lagaga xidhay qaar badan oo ka mid a musharaxiintii u tartamayay doorashadii isku sidkanayd ee sannadkii hore, kuwaasi oo lagu khasbay in ay u tanaasulaan shakhsiyaad kale. Waxay intaasi ku dareen in weerar joogtaa lagu hayo madaxda sare ee xisbiyada, iyagoo tusaale u soo qaatay dhacdo ay sheegeen inuu madaxweyne Biixi ugu gacan qaaday guddoomiyaha xisbiga mucaaridka UCID Injineer Faysal Cali Waraabe, iyo sidoo kale in CID da looga yeedhay guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ee Waddani Xirsi Cali Xaaji Xasan. Qodobka shanaad, saxaafadda. Qodobka shanaad ee xisbiyadu ka muujiyeen walaac isla mar ahaantaana ay xuseen in xukuumaddu ku xadgudubtay ayay sheegeen inay tahay saxaafadda, waxayna qoraalkooda ku xuseen in xabsiga loo taxaabay saxafiyiin aad u badan oo kor u dhaafaya 100 saxafi, iyagoo sidoo kalena soo hadal qaaday tiradii weriyaasha ahayd ee dhowaan lagu xidhay magaalada Hargeysa, oo ay sheegeen in saddex ka mid ah dhaawac la gaadhsiiyey. Qodobka lixaad, bulshada. Xisbiyada ayaa sheegay in xukuumaddu xadhig wadareed kula kacday qaybaha kala duwan ee bulshada, iyaga oo tusaale u soo qaatay 60 xubnood oo laga soo xidhay gobolka Awdal, kuwaasi oo qaarkood dhaawacyo loo geystay, kuwaasi oo ay sheegeen inaan ilaa hadda la caddayn dembiga loo haysto. Qodobka toddobaad oo ahaa qodobkii ugu dambeeyey qoraalka ay xisbiyadu qoreen ayay ku sheegeen in siyaasadda xukuumadda haatan talada haysa ay tahay mid habaqlaa oo aan islahayn. Waxay sheegeen in xukuumaddu hadallo iskhilaafsan oo aan fadhiyin saxaafadda u sheegtay, waxayna tusaale u soo qaateen waraysi ay sheegeen in madaxweynuhu Maraykanka ku bixiyey, kaasoo uu kaga warramay xilliga ay dhacayaan liisamada xisbiyadu, oo siduu hadalka u dhigay uu ku caddeeyey bisha Disembar ee sannadkan, halka wasiirka arrimaha guduhuna uu sheegay in xisbiyada hadda jira uu liisanku ka dhacayo bilaha Mey amaba Juun. Toddobadaasi qodob ayay xisbiyadu ku soo koobeen eedaha iyo walaaca ay sheegeen in ay dul hoganayaan xukuumadda madaxweyne Biixi. Qoraalka ay sidoo kale xisbiyada mucaaridka u direen guddoomiyaha golaha guurtida Somaliland waxay ku sheegeen in madaxweyne Biixi uu diidan yahay sidii jadwal doorasho loogu samayn lahaa dalka, isla mar ahaantana uu doonayo inuu kursiga iskaga sii fadhiyo. Qoraalka waxaa kaloo ay ku sheegeen in madaxweyne Biixi iyo xukuumaddiisu ay qaateen tubtii kale talisnimada.
Si kastaba ha ahaatee, xisbiyada mucaaridka ee Somaliland ayaa xukuumadda ku eedeeyey in ay geysteen tacadiyo kala duwan oo ay sheegeen in loo geystay bulshada qaybaheeda kala duwan. Waxaana qoraalkani uu ku soo beegmaya xilli weli aanu caddayn wakhtiga ay qabsoomayaan doorashooyinka kala duwan ee ku soo fool leh Somaliland, iyadoo ilaa haddana ay muransan yihiin dhinacyada siyaasadda ee Somaliland, kuwaasi oo kale ah xisbiyada mucaaridka iyo xukuumadda oo iyagu iskaga soo hor jeeda wakhtiyada ay qabsoomi doonaan labada doorasho ee xisbiyada iyo weliba ta madaxtooyadu.